جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan daclada dunida. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking goorma idinku dambeysay? Bari hore male 2 bilood ma soo gelin dhowdhow. See la yahay iyo video lagama hayo. Cunto yar mar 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 sometimes aan soo dhigdhigaa. Waa idin salaamayaa asxaabteeda meel kasta aad joogtaan daclada dunida. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa idinla daahay, anaa isku mashquulsanaa xinaha iyo ciid ciid iyo ya alaab alaabtation iyo meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay ciid mubaarak. Xinahaasa soo marsada. Aad iyo aad baan u fiicanay, alxamdulilah, waa wanaagsanahay, waa nabad qabnaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan inaad ku nabad qabtaan oo ku fiican tihiin oad ku ciidaysateen. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caamatu bilkhayr, kula caamatu wa antum bilkhayr. Ma kare, ma fahanteen asxaabi? Marmar hadallada ma kare, waa yar carab la ahay, ma fahanteen asxaabi? Waan fiicanahay. Waxaan rajeynaa inaad ciideen ood qurux badan tihiin. Masiibooyinka dhacdhacayana Ilaahay dhinaca inooga duwa. Ummadii waa isjafayaan, kiina rag ahaa, gaal iyo islaam waa laisku fanah siiyey, fanah bay isku noqdeen, fanah shaydaan baa isku kiciyey. Ya kiina rag ahaa, gaal iyo muslim way isjafayaan, waxaa la arkay isla dhacaya. Ummadihii Ilaahay ee ku hoos noolaana way baabi'iyeen. Ummadda Ilaahay nasri ha usoo rogo oo naduuro wanaagsan Ilaahay ha usoo rogo. Ilaahay subxaana watacaala aslaax dhexdooda ha dhigo gaal iyo islaam, fahmaysaa? Weliba kuwii Soomaali la odhan jiray isku baabee. Waa Rabadaan, waa ciid, waa jimca, waxba kama gelin iyaga. Inay isjafaan bes bay yaqaan, wax kale ma yaqaan. Iyo kursiga anaa le, kursiga anaa le, anaa le dooranayaan, reer hebel anaa ka dhish, aakhira reer hebel male wale. Ya ninkan ku fakaraya kursi uu maaragtay hadduu daruusa xaqba u lahayn uu xoog ku doonayo, wale aakhira war jira, aakhira la isaga daba imaanayo. Asxaabteeda waa idin salaamayaa. Shaka ma wado, waxa ma wado, just waxaan usoo galay inaan idin idhaaho ciid mubaarig, ciid mubaarig. Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyahay waa Naawil Cooking, ciid mubaarig insha Allah. Masiibooyinka dhadhacaya Ilaahay dhinaca inooga duwo. Ilaahay Soomaalida dhexdeeda aslaaxa dhigo, shadaadiinta Ilaahay naga soo qabqabto, wadanka Ilaahay nabadgelye iyo barwaaqaha inoo dhigo insha Allah. Caruuraha aynu qurbaha kula noolahay la balanbalaynana Ilaahay subxaana watacaala hainoo barakeeyo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, intay jeelalka ku jirtaan Allah inooga soo daayo. Soomaali haad baa ka dhargay, haad afarta qabladood ama afarta beeni joogood sidaa dabka inta sidaa loogu dhex daadiyey. Qolo walba waayaheeda meel kula noosha. Waayaha adduunku ma yara, qurbaha aada iyo aad buu waaya badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala hainooga soo nabad ururiyo, caafimaad sareecan, cimri dheer. Ilaahay inaga aqbalo acmaasha wanaagsaneed aan soo samaynay, soontii iyo khayrkii iyo salaadii iyo nimcadii. Qof kasta meeshuu ka qaban karaya uu ka qabtay. Qaar cimraha aaday, qaar yacni awoodi waayey, qaar xanuunsanayo oo aan waqtigu u saamixin, qaar dhinto oo Ilaahayba usan qorin. Waqtigu iska duruufo badan yahay. Marka insha Allah intii awooday Ilaahay ka jaais siiyo, intii awoodi weydana Ilaahay ha u naxariisto, inta jirana Ilaahay hanoo caafiyo. Caafimaad sareecan iyo cimri dheer. Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan daclada dunida waxaad ilahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waa la daahay, ma fahanteen? Iska adduunyada iyo howlaheedii, khayr iyo caafimaad intaa keliya u soo galay. Sheeko maanta uma soo gelin, inaan wax idinka sheekayo uma soo gelin. Just ciid mubaarig ma idin soo idhi, ciid wanaagsan kulle wa antum bilkhayr insha Allah.
أسمو وأجتاز.